Munaasabadda lagu shaacinayo dhammaystirka dhismaha cusub ee maxadka Adacwi magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee loo bineeyey maxadkaasi. Waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo badiba culimada waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Dhismahan oo socday muddo sanad iyo 5 bilooda, kana kooban 12 fasal, laba xafiis iyo masjid laba dabaqa, waxaa sharaxay heerarkii uu soo maray maamulaha maxadka Adacwa Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac iyo injineer Baashe Cumar oo ah injineerka dhismahan dhisay.
Macadka aynu maanta fadhino dhismihiisa iyo masjidkaas wuxuu ku bilaabmay laba qol oo sekadan marka xagga galbeed loo raaco halkay ku dhammaato ah, xilli ku beegnayd 2003-dii. Hawshaasoo markii aanu runtii muddo wadnay ama aanu rogrogaynay sideebaa machad lagu barto culumta shareecada iyo luqada carabida loo aasaasaa ama loo sameeyaa, ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Allah yaxfadu, uu yidhi: "Waar anigu hadalka halka gaabanun baan ka qabsadaaye, anigu labadaa qol baan idiin hayaayo 6 bilood kiradooda aan idinka bixinaya iyo laydhkooda." Mishiinkan inaga xiga xagga bariga oo sheekhu uu markaa isagu garhwadeenka ahaa, laydhkii bilaash buu inooga dhigay 6 bilood oo runtii markii annaka aanu nala ahayd 10 sano nagala badnaydna kiradii ayuu bixiyey. Qodobkii kaa ku xigay wuxuu ahaa, annagoo in badan culimmadii waddanka ururinaynay, inay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan inay yidhaahdeen iyaguna 100-kii kursi iyo 100-kii miis ee u horreeyey ay soo dhigeen. Sidaana uu ku bilaabmay machadku. 6 sano kadib ayaa machadku goobtan haddana culimmadii mar labaad loola yimi. Mar labaad tabarrucaadkii ay ururiyeen $150,000 ayaa goobtan lagu baayacay ama laynaga siiyey. 25 waxaa waqfiyey reerkii bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala uma bifadli alculamaa. 125-kii kalena magaalada Hargeysa ayaynu ka ururinay, saasaynu ku iibinnay. 4 sanawaad kadib ama 5 sanawaad kadib ayaa loo baahday in masjidkii la dhiso iyo machadkii. Waxaa alxamdu lilaah mar labaad lagu noqday magaaladii Hargeysa oo masaajidadu u yihiin xubin ama ay u yihiin aasaas. Lacag 400,000 ayaa lagu qandaraasay masjidka iyo machadka. Taana culimmada ayaa alxamdu lilaah garhwadeen ka ahaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo ah guddoomiyaha guddida maxadka Dacwo oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa u duceeyey dhammaanba dadkii ka qayb qaatay hirgelinta dhismaha cusub ee maxadka. Waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay qeybo cusub oo lagu soo kordhin doono qeybihii hore maxadka. Sheekh Aadan Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si aada ugu dheeraaday taariikhdii dheereyd ee dacwaddu soo martay. Waxaa kaloo maamulka maxadka Dacwo ay ugu baaqeen in maadaama uu maxadkii helay dhismo cusub ay u diyaargaroobaan sidii uu u gaari lahaa yoolkii iyo ujeedooyinka loo aasaasay. Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo xadhigga ka jira dhismaha cusub ee maxadka Dacwa ayaa ka warramay ajarka uu qofku ka dheefi karo marka uu ka qayb qaato goobaha lagu baranayo cilmiga diiniga, isagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan bixinta deyn gaaraya $50,000 oo lagu leeyahay maxadka iyo qorshe loogu jiro sidii dhismayaal cusub loogu kordhin lahaa maxadka.
Ciddii wax ku baxsatay ee maalkoodii iyo muruqoodii iyo fikirkoodii gelisayna, Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka aqbalo, sadaqa maqbuula Ilahay uga dhigo subxana wa tacaala. Inteena kale loo baahan loo baaqaya dhammaanteennana waxba ha fogaanina. $50,000 wax qaaliyaba maahee, inteenana iska bixin karta. Baasha marka xagga waaweyn laga doono way dhowdhowdahay oo way soo fududaataa, laakiin mujtamacu markuu ka wada qayb qaato waxna culaysna nagu dhici maayo, deyntiina waanu iska bixinayna. Qoyskii waqfiyey masaajidka ee lacagtiisa bixiyey, gaar u bixiyey, Xaashi Haaruun agoontiisii bixisay ee u waqfiday, aabbahood u waqfiday, iyagana Allah ka aqbalo, isagana Ilahay subxana ha gaadhsiiyo.